Waa nuuca maraakiibta lagu soo xidho, kuwaasi oo ku soo xadgudbay biyaha Somaliland. Ciidanka ayaa waxay keeneen labadan taag saldhigga ciidanka ilaalada xeebaha ee magaalada Berbera, kadib markii ay sheegeen inay dhaqdhaqaaqooda ay la socdeen ilaa 5-tii bishan aynu ku jirno oo ay biyaha Somaliland soo galeen labadaasi taag, kadib markii ay ka soo tallaabeen xadka badda aynu la wadaagno dalka Jabuuti. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil, Gaashaanle Sare Haaruun Siciid Cali, ayaa waxa uu sheegay in labadan taagi ay hab sharci darro ay u soo galeen biyaha Somaliland, islamarkaasina ilaa 5-tii bishan ay dhaqdhaqaaq ka wadeen xeebaha galbeed ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay kala socdeen raadaalka lagu ogaado dhinaca masaafada badda iyo waxyaabaha dul socda. Ciidanka ayaa waxay xuseen in labadan taagi ay ka diiwaan gashan yihiin waddanka Togo ee galbeedka Afrika, waxaanay xaqiijiyeen inay saaran yihiin 23 crew amaba shaqaale oo u dhashay waddamo kala duwan. Waxaana intaasi ku dareen in ay diideen kana gaabsadeen inay faahfaahin siiyaan ciidanka iyo waaxda faraca badda ee Port Control ee magaalada Berbera. Labadan taag oo lagu kala magacaabo Grinders 2 iyo sidoo kale Herles ayaa waxaa ka lusha calanka waddanka Togo ee galbeedka Afrika, waxaana wakhtigan ku howlan ciidanka ilaalada xeebaha iyo sidoo kale dekedda magaalada Berbera inay ogaadaan waxyaabaha ku kalifay inay ku soo xadgudbaan biyaha Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey amaba 5-tii maalmood ee ugu dambeeyey ay ku jireen. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.